Way qalanayaan, way cunayaan.
Dee haa.
War ku go'ooye haba cunaane, waxaan ku weydiiyey. Nimankan la doortay, dalka loo doortay, maayirada looga dhigay, gobollada loo doortay, caasimadda loo doortay, dowladda hoose la yidhaahdo, golaha deegaanka la yidhaahdo, labadaa nin ee Berbere iyo Burco, ninka maayir Cidin la yidhaah iyo ninka maayir Muraad la yidhaah, soo inaad maad arag?
Waan.
Berberaan maalin dhaweed inaad tegey. Anigu ku yar baa naga lumay. Magaaladii Berbere oo waxaan ku idhi timirta waddooyinka laga beeray, waxa baan idhi Ramadaanna waa tan soo dhowe, dadku uma baahnaba timirba, halkan unbaabay ka soo hololobinayaanoo dadku timirtii halkan unbaa timirtii lagu afuri jiray.
Oo ka baxday.
Haa, qofka bilaa faytamiinka noqday, faytamiinku ku yaraadaana farmasiba ma tegaye, canabka laga beeray unbuu halkan isna midhaha.
Oo markaa ma
Kowdhe. Burcana shalay toole maayirku bridge aan laguma arag Afrikaba ayuu xadhiga ka jaray. Sideed wadoo laamiyana wuu sameeyey. Magaalada harka cad iyo habeenku waa isku mid. Dharaar baan ku idhi habeenkii gudcurka haddaad soo lugayso magaalada timaado, nalku wuxuu kaa soo qabanayaa adigoo u jira dee nabar dee miyaynan qiyaasi karayn adeer. Berberana dee waxaa mad moodaaba maalin dhaweydo aan daawanaya, waxaa dhiba talo halkaasi waa halkee ilaa aan tegey.
Haye, waxaan ku idhi.
Kowdhe, haddaba in adeer mid baan kuu sheegaya. Idinku dee soo geestan gobollada kale.
Horta waad ii warranta.
Haa.
Anna tayda dhegayso.
Waayey, wad in adeer.
Anigu dee waanigan Hargeysa iska jooga.
Waa run.
Kowdhe.
Waa yahay.
Ayaan dhaweyd baa islaan yaroo aabbahay macooyadii ah ayaa bukootay. Dabeetana baabuur yar baanu halkan ka kaxaynay. Kowdhe.
Haye, geestee u kacday?
Waxaanu tagnay Boorame.
Waa gartay.
Kowdhe.
Bal ka warran Boorama, ma seel iyada ka war gobolka?
Iyada?
Haa, riya ma lagu guray?
Riyahaas mee dee way ka dambeeyeen kuwaasi. Kowdhe. Laakiin wax waxqabada ha sheegin.
Boorama.
Iyada hadalkeeda daa.
Gabiilayna ka war.
Gabiilayna soo socodkii baanu soo marro ilaa soonaha soo Wajaalo oonu xaggaa. Kowdhe.
Waan gartay.
Meeshii kasamku ku yaalay ee ay ku taallay dekedii qalalayd ee Somaliland.
Ganacsiga iyo durka.
Ee kasamkii ugu weynaa ku yaalay.
Haa, ilaa cashuurtoo dhan baa ka soo hoyatee.
Ilaahay yaa buu kuu keenay.
Waxba lagama qaban.
Ninku muxuu leeyahay?
Masaajid yarna lagama dhisin.
Waarnimo adigu khayr baad sheegaysaabe. Anigu labada ninaad leedahay waxbay qabteen horta dee meelaha ilaacadaha ka dhegaystaa.
Haddaad aragto inaadeer waad yaabi. Kowdhe. Imika anigu maalin dhaweyd waxaan is idhi talow dee mar haddii xilkii ka dhammaaday oo wakhtigii dhammaaday, ninkaa Berbera ama ninkaa Burco mid ahaan Hargeysaha loo soo bedelo. Iminka haddii Hargeysa la keeno, bil gudaheed bay ku dhisayaan. Haddii Gabiley la geeyana 2 habeen bay ku dhisayaan, 2 cishoo keliyaata. Boorama haddii la geeyana waxaan ku idhi waa maalinta horeba may garatay. Markaa mar haddii xilkii ka dhammaaday labadaa nin la soo bedelo oo labadaba las ilaan dadku markay waxqabad leeyihiin, dad wanaagsan yihiin, dadka wax u tarayaan, ay qaranka u shaqaynayaan, haddii xilku ka dhammaaday ila waa la soo kaxeeya, waa loo yeedhaa, waxaa la yidhahdaa shaqeeye. Kuwaasoo kalea loo baahan yahay dadkan jannada ka dhigay meesha in la yidhaahdo Hargeysa kaalaya, oo la yidhaha Boorama kaalaya, oo la yidhaha Burco kaalaya, oo kuwana inta la bedelo la yidhaha waxay soo qabteen soo arka.
Waxaan ku weydiiyey. Waxaad leedahay imika riyo iyo wax laga qabqabanayo dhibaata toona kama jirto.
Kama jirta ee anigu waxaan u doodayaaba Hargeysa.
Adigu?
Haa.
Ood leedahay.
Ninkaa maayir Ciddin laydhaa ha la keeno ama ninkaa maayir Muraad laydhaa ha la keeno ayaan anigu leeyahay.
Waxaa loo soo
Halkan ha loo soo bedelo. Markay Hargeysa bil dhammeeyaan, Gabiley iyo Berbera ha tagaan markaa, ama 2 habeen bay ku soo dhisayaan, waa dad wada waxqabadee ha la geeyo.
Waar waxaan ku idhi.
Haa.
Horta waa tala wanaagsan.
Dadkana dee riyaha ha la yidhaahdo dee dadka u daaye.